Amnesty International oo ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ciidamada dalka Nigeria ku eedeeyey inay dileen ugu yaraan 115 qof kadib adeegsiga awood xaddhaaf ah oo lagaga soo horjeedo kooxaha u ololeeyo gooni ugoosadka gobolka koonfurta bari dalkaasi Nigeria. Agaasimaha xafiiska Amnesty International ee waddanka Nigeria, Ozy Ojinko, ayaa sheegay in caddaynta ay soo ururisay hay-adoodu ay muujinayso awood xaddhaaf ah oo naxariis darro ah oo ay ciidamada amniga Nigeria ka geysteen gobollada Anambra, Abia iyo Imo, iyadoo rabshadaha sannadkan ka dhacay gobollada koonfur bari Nigeria ay galaafteen ugu yaraan 127 qof oo ahaa xubno ka tirsan laamaha ammaanka, sida ay booliisku sheegeen. Booliiska Nigeria dhankooda waxay sheegeen in ilaa 20 saldhig booliis iyo xafiisyada guddida doorashada la weeraray, iyagoo weeraradaasi ku eedeeyey garabka xagjirka ah ee kooxda laga mamnuucay waddanka Nigeria ee IPOB. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Amnesty International waxay sheegtay in qaraabada dadka rayidka ah ee la dilay ay u sheegeen inaanay ka mid ahayn kooxaha xagjirka ah ee weerara laamaha ammaanka, iyadoo hay-addu sheegtay inay diiwaan gelisay kiisas xadhig sharci darro ah iyo jirdillo ka dhacay gobollada ay xasilooni darradu ka jirto. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.